Asalaamu calaykum guys, ma fiicantihiin? Caafimaad qabtiina rajeyna. Maanta waa aniga iyo new video cusub. I'm come back. Soo dhawaada. Maanta videogeena waxaa waaye dharkii ciida baa soo doonanay, ilmihii baa dhar ciid la soo doonay. Saa ujeediin wakaa la arag, maasha Allah. Meeshaan waxaa la dhahaa Muumu waa la dhahaa. Marka carwada dharka iyo mid caruur oo ciyaarta iyo waxa dhan waa isku soo marmarnay. Meesha waxaan taaganahay, waaw, bafaaraha nalay shidayaane ama guriga ku qurxisadaa taagana. Meeshaasna sigsaamo. Horta ani adduunka waxaa u necbaa, mataqaaniin, wallaahi maalmaha ciidda maaragti inaan suuqa Bakaaro tago ama suuqa Xamarweyne tago ama ayi suuq oo maaragtay Soomaaliya ku yaal inaan tago, waxaa u necbaa qeybta dharka caruurta inaan tago, oo caruurta weliba beebiyaasha ah, under 5 yearka ah inaan tagaan u necbaa. Sababtoo ah waxaa waaye dharka dhan way qurux badan yihiin, dhar oo waxaa soft ah oo jileec ah oo qurux indha daraandar ah waaye. Haddana cunug waa u gashatid ma haysatid dharka saas u yaryar. Geb aan ka dhahaaba dhinacaas dhamaba aadiba. Haddii xitaa aan arko, isla markii waa kasoo noqdaa. Haddaa meeshaas kusii mashmashquulo oo dharkaas isi sii raaraacsiiyo, 2 daqiiq kadib guriga markaa imaada, dharkii maanta o dhan kusoo dhacdhacay, maanta o dhan wixii soo xasuusanaya. Meeshaana keligay waxaa ku galaya dismoral iyo maaragtay depression ayuu furmay, stress ayuu furmay. Marka waa iska ilaaliyaa si maaragtay maskaxdeyda maaragtay u ilaaliyo iyo qalbigeyga u ilaaliyo. Qaybta dharka caruurta yaryar dhan waa iska ilaaliya. Hadda meeshan sigsaana ku arko qurqurux badan, haddana kaaga daran waxaa iigu sii daran markaa arka dhar yaroo qurux badan. Markaa arka maaragtay niyadda waxaa iiga soo dhacaysa markuu wiilkaaga yaraa dharkaasaan u quruxda badan intay jiri jireen ay igu jirto. Marka dharka saan u quruxda badan oo saan materiaalkooda u jilacsan u fiican intay jiri jireen aa isleeyahay. Haddana waxaa isleeyahay kulla shay-in biqadar waayaa, dib isku celi xilligiini wixii Ilaahay niigu talagal waa soo qaadateene. Kadib waa kana meeshaana waxaa ugu soo qaaday wiilkayga alaab yaryariis. Alxamdulilah, dada awlaad bahaysan an hata alxamdulilah Ilaahay waaba uu isiiyey, alxamdulilah. Inta uu awlaad haysan, awlaad la-aanta ah, Ilaahay awlaad saalix oo baariyo degdeg ah siiyo. Inta aniga ilamidan oo ayagana halka haystaan oo maaragtay halkoodaas ayagana ku qanacsan oo maasha Allah Ilaahayna u koriyey, maaragtay waxaa uga sii baryaa inuu Ilaahay maaragtay u barbaariyo, baari uga dhigo, u wanaajiyo, u bulaaliyo, walaalo kheyr qabana Allah siiyo. Walaalaha walaahi waxaa waaye muhiim waa inuu cunuga walaalo helo, laakiin hadduu Ilaahay u qadarin ma helaayo. Hadduu Ilaahay u qadarayne insha Allah wuu helayaa. Laakiin walaalo iska fiicantaa, walaal lama heli karo, Ilaahay walaal la-aanna ma dhigo. Marka insha Allah intii halka haayaan waxaa u rajeynayaa oo Ilaahay uga baryaa, bil Ramadaan waayo, waa soomanahe, yacni hadeertaan bil la soomo waayo fadli badan, inuu Ilaahay walaalo u siiyo, walaalo baariyaal oo kheyr qabaan oo fara badan inuu Ilaahay u siiyo ilmahooda. Kuwa ilmaba haysanne Ilaahay ayagan waxaa uga baryayaa oo maaragtay ugu duceyna inuu Ilaahay walaal saalixa oo baari oo degdeg ah oo siiyo fadliga bisha Ramadaan aawgiisa. Ilaahay maaragtay inta muslin oo duceyneysan Ilaahay ducooyinkooda hanoo aqbalo. Inta xanuunsano sariir saaranno oo awoodi ku kacaa laheynne, Ilaahay waxaa ka baryaa inuu awood siiyo, sariirta ka kiciyo, caafimaadkoodii dib ugu soo celiyo asuu degdega insha Allah. Inta caafimaad qabto xayo ordeysana waxaa u rajeynaya inuu Ilaahay maaragta ayagana caafimaadkooda u siyaadiyo, dhib iyo balaayo iyo shar iyo shaytaanna Ilaahay inuu ka xijaabo u rajeynaya. Intay awlaada ka xanuunsan tahayna, yaa Rab awlaad u caafi, Ilaahayo awlaad u caafi, Ilaahayo intay awlaada ka xanuunsan tahay Ilaah awlaad caafimaad degdeg u siiyo sariica. Marka alxamdulilah waa kana dukaankii. Maanta waxaa taaganaa meel alla meel aa ka marin malahanaan dhaha. Caagtaas waa rabaa taagana, laakiin furkooda xoogaa dabacsanay. Kuwa kaleetana waa soo arko geeska furma, laakiin miya cajabin kuwaana, laakiin hal xab kasoo qaatay. Basbaas shiidniga markaa samaysto kaleeto ama basbaaska caadiga markaa shiido waa ku shubanaa. Kana waxaa maleynaa dhooba maleynaa, waa usoo ortay xitaa dhig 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 koobkaa meeqo afkii oo kasii dhamaanayne caagay ugu noqdeen. Idhaafa dhaa caag marbiye balaayadii dhoobab haddaysa ahayn. Marka alxamdulilah waa kana meeshaan waxaa imaaday Ramadaan kariim. Ujeedaa kankii hadaaya soo qaaday camal waaye, sad waaye. Sadkaas $4 maa la dhahay, $3 waxsaas la dhahayay. Meeshaan stiikarada oo Ramadaan mubaaraga ku jiro. Hadda Ramadaan waaba sii tagay, waa kalbareystay, waxaa dhiman Ciid Mubaarak in la keeno. Laakiin hadda sadkaa qabanaya Ciid Mubaarak ahaa oo saddexda miya mise afarta ay dhaheen maxsuustii.
Meesha ayah babaartii dhan waa ugu imaaneysa bahalka majeedaa saasaa iga daacada. Bal cunugaa kaas u xirtay cunto ku siima hadda ii joogo maba arki kariba, dhagab aa soo siinaya. Qaybta gabdhahana waxaa waaye number one gabdhaha oo maaragtay taakooyinkooda waa ku yabaalabo. Shaladaas dhanaa soo qaatay. Waxaa la shaladaasiiti ala ka saacida taqaano, qof kasta tafarteeda taqaanaaye. Shalooyinka yariiska carbida oo nimanka haday kugu shaleysmata, alxamdulilah, dhiska aamus. Meeshaan waxaa dhahay waraa maaskigan maxaa waay? One time use waa, iska dhaaf, hal mar leel isticmaalaayo oo idhaasana hal mar matuura kadib haa lehe alla ani waxa bari badan iyo yaalaya rabaa ma jirto. Meeshaane waxaa ku jira iyagan dhagooyinkii, katiinadihii iyo.